Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood, garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale ku baaqay in dib loogu soo celiyo maxaabiistii dhowaan gacanta looga dhigay dagaaladii ka dhacay magaalada Buqdharkayn ee gobolkaas. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo mar kale go-aano culus ku gaaray jiidaha gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyay hub culus iyo gawaari dagaal la geeyay jiidaha gobolkaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyay xogo toos ah ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaadaysa tallaabo culus, islamarkaana soo bandhigaysa qorshaha la yaab kale ee huwanta looga hortagayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan deegaanada maamulka Puntland tallaabooyinka soconaya, qorshayaashii ugu dambeeyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo, khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib jabkii cuslaa ee ciidamada huwanta ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle oo ka mid ah gobolkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in saraakiisha ciidanka huwanta ay ku kala tegeen kulan xasaasiya oo ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay isku fahmi waayeen tallaabooyin la doonayay in lasii hambaqaado. Saraakiisha qeybtooda ayaa soo jeediyey in guud ahaanba ciidanka huwanta ay kasoo baxaan fariisimaha gobolkaasi, dibna ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ay haystaan hub gawaari culus iyo guud ahaan masaanadaha kala duwan ee ciidanka loogu talagalay oo muddooyinkii dambe halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in garab waxaana jiidaha gobolka Sool saacadihii u dambeeyay si weyn uga soconaya tallaabooyin kala duwan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa xukuumadda Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka halkaasi lagu arkayay. Ciidamadan ayaa halkaasi waxa ay ka fulinayeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan ciidanka huwanta, islamarkaana waxay soo bandhigayeen qorshayaashooda iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ay kusii laba jibaaraan tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe xukuumadda ayaa ciidamadii ugu dambeeyey halkaasi geysay, iyadoo taasi culays xoogan ay ku noqonaysaa ciidamada huwanta. Xogaan ka helna magaalada Laascaanood ayaa warinaya in saraakiisha kulanka ay ku yeesheen gudaha magaaladaasi looga hadlaya sidii ciidamada huwanta ee dib looga soo celin lahaa jiidaha gobolka Sool, oo ay sheegeen in khasaare ba'an ay kala kulmeen dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay jiidaha gobolka Sool. Waxay sidoo kale tibaaxeen in guud ahaanba xaaladda halisa ay la soo dareystay madaxda sare ee huwanta iyo garaadada, waxaana sidoo kale ay sheegeen in garaadada muddooyinkii dambe ay qorsheynayeen sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada Laascaanood, maadaama ay sheegeen in magaaladaasi ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan. Saraakiishan iyo garaadada ayaa la warinayaa inay isku khilaafeen go-aankaas, iyada oo saraakiisha qeybtooda ay soo jeediyeen in gebi ahaanba ciidanka laga soo saaro deegaanadaasi, difaacna ay ka galaan xerada Goojacde. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadu ay soo banayaan fariisimaha kalaa Salinta iyo Goori, Gumeys iyo Maraaga intuba, islamarkaana ay isugu yimaadaan xerada Goojacde iyo magaalada Laascaanood, halkaasoo ay sheegeen in ay difaacan doonaan. Halka saraakiisha kale iyaguna ay soo bandhigeen in ciidamada jiidaha gobolka Sool ay kusii sugnaadaan, welibana halkoodii ay kasii dagaalamaan. Intaasi dabadeed kulanka ayaa ku idlaaday in aan laysku fahmin qodobadii looga hadlayay, ugu dambeynna lagu kala tegay, waxaana saraakiisha qeybtooda ay ku hanjabeen in gawaaridooda dagaal iyo hubkooda ay kala soo baxayaan jiidaha gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in muddooyinkii dambe khasaare xoogan ay kala kulmayeen halkaasi. Waxay soo bandhigeen jab culus oo halkaasi ku gaaray ciidamadooda. Waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey gawaari dagaal gacanta looga dhigay ciidamadoodii maxaabiis ahaan looga qabtay, taasi oo muujinaysa khasaaraha lixaad kale ee ciidanka soo gaaray. Sidoo kale saraakiishan u dhashay beesha Dhulbahantay ayaa tilmaamay in ciidamadoodu ay yihiin kuwo aada u kooban, isla markaana aan haysan qalab military ama saanadaha ciidanka oo u dhammaystiran. Waxay sheegeen ciidamada ay ka hortagayaan inay yihiin ciidamo aada u qalabaysan, watana gawaari dagaal iyo hub casriya, saanadaha ciidankuna ay u dhammaystiran yihiin, islamarkaana intaasi ay u dheer tahay in ay haystaan tababar heer sare ah oo dalka dibaddiisa ay kusoo qaateen. Balse waxay sheegeen in ciidamadoodu ay yihiin kuwa deegaanka, dhalinyaro dhowaan lasoo ururiyey, da-aadoodu ay aada u yar tahay, tababarna aan haysan, islamarkaana aan dagaalami karin. Taasi ayaana u suuragelisay ciidanka Somaliland, ayay dhaheen, in ay la wareegaan deegaanadaasi.
Isla markaana ay sii laba jibaaraan quwadooda military iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay ugu soo bandhigaan tallaabooyinka military ee ay qaadayaan. Howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyay noqonaya mid lasii laba jibaarayo. Ciidamada ayaa soo bandhigaya tallaabooyinkooda military oo ay ku doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay ugu soo bandhigaan qorshayaal waaweyn oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiishan ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay wadeen in guud ahaanba ciidamadu halkaa ay ugu soo bandhigaan in ay doonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjaro. Waxay sidoo kale sheegeen in marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ay yihiin qorshayaal waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi si weyn uga soconayay. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagan jiidaha gobolka Sool. Ciidamada ayaa sii ambaqaadaya gulufkooda dagaal, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanku markan ay diyaariyeen qorshayaal waaweyn oo si weyn halis u gelin kara ciidamada huwanta iyo guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi, muddooyinkii dambena gudaha magaaladaasi ka waday howlo kala duwan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, maanta oo Sabti ahayd ilaa caawa waxaa ka soconaya hadalhayn xoogan oo ku aadanayd in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, mar kale uu ku fashilmay qorshe kale oo uu damacsanaa in baarlamaanka uu uga dhaadhiciyo in muddo kordhin loo sameeyo, islamarkaana la meel mariyo waa xeerka doorashooyinka oo maalmo kahor lasoo diiday. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay waxa ay ka biyadiideen in xeerka doorashooyinka la meel mariyo, iyada oo hoolka baarlamaanka uu ku shaqeeyo maalintaasi uu ka dhacay gacanka hadal toos ah oo dhex maray xildhibaanada qeybtood, islamarkaana ay si toosa madaxa iskula galeen. Arrintaas ayaa si weyn u muujinaysay in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayeen qorshayaal waaweyn. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la warinayaa in dhaqaalihii ugu badnaa uu siinayo baarlamaanka maamulka Puntland si loo meelmariyo xeerka doorashooyinka, kaas oo haddii la meelmariyo ay xaalad halisa galayso magaalada Garoowe. Mucaaradka ayaa ku hanjabay haddii xeerkaasi la meelmariyo inay qaadayaan duulaan madaxtooyada looga saarayo hogaamiyahan waqtigiisu idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni. Marka si guud loo eego arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba tallaabooyinka ka soconaya magaalada Garoowe, caasimada maamulka Puntland, cirka ay isku sii shareerayso, saacadihii u dambeeyana si weyn halkaasi looga dareemaya. Tani oo muujinaysa in Siciid Deni mar kale uu dagaal ka kicinayo gudaha magaalada Garoowe, mucaaradkuna ay u biratumanayaan sidii hogaamiyahan ay uga hortegi lahaayeen, islamarkaana ay uga biyadiidi lahaayeen qorshayaasha uu dejinayo. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee daafurka wararka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.